Caafimaadka.
Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Hello Doctor oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Kalsan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cana Maxamed Yare. Daawadayaal, barnaamijka toddobaad walba waxaa igala qayb qaata Doctor Cali Macow Aways oo ka howlgala xarunta International Health Center oo ku taala xaafadda Islii, 12 Street, magaalada Nairobi. Doctor, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hello Doctor.
Canabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya ayaan rabaa inaan salaamo. Markaas kadib, haddii aan dib ugu soo noqdo su-aashaadii oo wiigii hore markaan ka hadalnay rheumatismka, weliba rheumatoid arthritis-ka waxaa loo yaqaano, oo cudurkan ma taqaannaa keena infectionka keena ama inflammationka keena ee lafaha gala, iyo caawa aan rabno inaan ka hadalno arthritis-ka waxaa loo yaqaano oo ka yimaa oo ku dhaca dadka waaweyn markii 40 sano iyo wixii ka kora ku dhaca. Khaasatan Soomaalida wax ugu dhacaana cudurkan waxa keliya maaha, markay 40 sano gaaraan culeyskooda zaa'id ah, culeyska badanna waa kii hore waxa waaye cudur infection uu ka yimaado, infectionkaas oo inflammation la yidhaahdo oo imaan karo cudur kaloo maaragtay oo jirkaaga ka dhalanayo oo difaaca jirkaaga isdagaalaya. Kan aan caawa ka hadlaynana waa midka ma taqaannaa carjawyada ee gelaya ama jilbaha ama simta ama ma taqaannaa faraha gacnaha ama la yidhaha meesha islaabo oo meesha islaabto oo dhan ayaa carjawga dhammaanaya. Markuu dhammaado uu yaraado ayaa wuxuu bilaabanayaa in lafihii ay istaabtaan, labadii laf ayaa istaabanaysa. Khaasatan hadda kan ugu daran waa jilbaha ugu daran. Maxaa keenaya? Culeyskii kor ahaa, hadduu qofka culeyskiisa uu badan yahay, jilbihii ma ku qaadi karaan, lugihii ma ku celin karaan. Marka maxaa dhacaya? Marka jilbihii lugihii hoose ayaa istaabanaya, marka waa isxoq. Sariirta aad fariisato ama sariirta aad jiifto, markaad soo kacdo ma kici kartid. Wuu fiican yahay cudurkaasi dhaqdhaqaaqa in la dhaqdhaqaaqo. Marka carjawyadaas hadday dhammaadaan, si lagu soo celiya waa adag tahay. Inkastoo hadda ay la gaaray heer sare oo wax badan lagu qaban karo la gaaray, haddana waxaa dhibaato ay tahay weli, dhibaatay tahay weliba qalitaanka badan weli waa la qalaa, waxaa la geliyaa bir baa la geliyaa wax badan. Cudurka uu tago ama uu ku laabo oo ma taqaannaa labadii culeyskaaga intuu bato ee lugihii ay qalloocdaan, banaanka ay u baxaan ama gudaha ay galaan, sidii loo yaqaano ninka godaha maaragtay lugaha ka maaragtay oo dalba yeesha keenaya. Markuu culeyska bato, jilbihii baa islaabaya oo qalloocanaya, wixii baa istaabanaya, bilaabanaya. Marka waxaa jira daawooyin badanaa jira oo la qaato kaniino ah, laakiin maanta xataa waxaa jira la yiraahdo oo lagu shubo dhacaan, oo lagu shubo jilbaha, lagu shubo ama sinta lagu shubo, oo xoogaa nafas aad helayso ilaa hal sano aad ka nafisaysaa. Laakiin waxaad uga badbaadi kartaa qalitaanka. Qalitaanka waa 50-50 weeyaa. Maanta way ku dhahayaan dadka qalaayo ma taqaannaa, laakiin dhib badan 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 ayaa laga maraya. Maxaa dhacay dhe? Markii lagu qalo waxaad u baahan tahay 6 week ugu yaraan ilaa 2 bilood, 3 bilood in maanta oo dhan physiotherapy waxa la yidhahdaa ninjan oo kuu sameeya dhaqdhaqaaqa ama aad qaadato irbadahaas lagu siiyo oo daawo ma taqaannaa. Waxaa loo baahan yahay daawada waa inay abadiyan socotaa, maahan dawo intaad qaadatay intaad markaan caafimaadda aad ka soconayso. Soomaalida qalad bay u fahamtaa. Marka arthritis ama.
10 maalmood baan ku siinayaa. 10-kaas maalmood haddaan ku siiyo kadib, waa inaad dawooyinka aad wadaa. War waxa ugu duri, waa xanuunka baabi'iya bes way igu duri ku leeyihiin. War waa xanuunka waa kalala dagaalamaya oo in la rabo in la baabi'iyo waa xanuunka. Xanuunka ka haro ayaa la rabaa. Marka Soomaalida ma fahmayso, waxay ku leeyihiin daawo xanuun baabi'iyo isii, xanuun baabi'iyo intaan cunayo waa fiicnaa markaan dhaafay, laakiin in la dhaafo maaha. Marka waxaan annaga aan Soomaaliya doonnaa aanan kala garanayn qofka yar yahay oo da'diisa yar tahay oo 20 jir ama 30 jir ama 40 jir xarjo in lagu geliyo oo la ogeyn inaad socon doonto in kaleba aan laga warqabin, waa mid oo lagu qalo loo maara la'yahay markasta.
Ugu mahad celinayaa.
Midna waa carjowgaa dhammaanaya, midna infectionka.
Haye editor, waan kuu mahad celinayaa. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Kalsan TV stuudiyaha aan ku leenahay magaalada London. Welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hello Doctor oo uu marti inoogu yahay Doctor Cali Macow Aweys oo ka howlgala xarunta International Health Center oo ku taala Islii ee magaalada Nairobi. Haddii aad u baahan tahay dhakhtarka inaad la xiriirto amaba aad ka cabanayso cudurkan lamida iyo weliba cudurrada, xaruntiisa oo ku taala Islii, isagoo kaa caawin doono cudurro badan oo ku daashaday. Sidoo kale barnaamijkeena caawa waxaan dib ugu laabanayaa Cali Macow Aweys. Cudurkan oo intaasoo saameyna leh, maxay tahay markuu qofka ku dhaco caawinta ugu horeysa oo loo sameyn karo, ama qof yar ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, step koowaad oo qofka uu qaadi karo marka cudurkan uu ku dhaco kale maxay tahay?
Horta cudurkan arthritis-ka oo kaga gedisan kan arthritis-ka rheumatismka ama tufta loo yaqaano, waxay ku kala gedisan yihiin midna carjowgaasaa dhammaanaya, oo carjowgii hadduu dhammaado qofkii ma socon karo, jaranjaro ma fuuli karo, hadduu xoogaa socdo xanuun ayuu dareemaya. Markii laftii aa istaabanaysa, laba laf ayaa isxoqaysa. Waxaa horta marka hore la fiirinayaa oo aad iyo aad muhiim ah raajo kadib waa la arkayaa intee heerkee buu joogaa oo dhibkiisa uu jiraa. Heerka markii la ogaado ayaa waxaa la irbideeyo oo daawona la siiyo oo labadaba la isugu daro, oo irbidaha muddo gaaban ay tahay, kaniiniyada la siinayana ay waqti badan daawada wax kale aan sheegay hyaluron.
Qadka waxaa inoogu jira qof ka mid ah daawadayaasheena oo jecel inuu su'aal ku weydiiyo. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Inuusan maqlaynin. Asalaamu calaykum walaal, ma nala socotaa?
Haa, waxaan leeyahay, waxaan weydiisan lahaa docteerka, waxaan leeyahay osteoporosis.
Intaada su'aasha weydiin ka hor, magacaaga iyo
Caasha Xasan baa la yidhaa.
Haye Caasha, maxaa jeceshahay inaad dhakhtarka weydiiso?
Waxaan weydiisan lahaa walaala laba shay. Mid waxa weeye osteoporosis.
Okay.
Osteo amba waxaa la yidhaha osteoarthritis.
Waa fahme.
Badan igu hayo.
Haye.
Marka waxoogaa inaan ka fahmaan dooni lahaa osteoarthritis.
Cudurka inaa fahantaa u baahan tahay in dhakhtar kuu sharaxo, osteoarthritis aa ku magacaawday.
Ha, osteoarthritis, ha.
Doctor Caasha Xasan kuu sharaxa.
Haye.
Waa mahadsan tahay Caasho Xasan, waxay kaa soo wacday magaalada London, dalka Ingiriiska. Waxay tiri xanuun badan ay ka cabanaysaa oo la xiriira cuduradan lafaha ku dhaco. Waxay tiri osteoarthritis. Osteoarthritis. Marka waxay rabtaa cudurkaas in loo sharaxo oo cudurku wuxuu yahay, magaciisa iyo qaabku dadka ugu dhacayo cudurka inay fahantay u baahan tahay. Caash, doctor, haddii aad ka caawi karto.
Caasho meeqa sane jirtaa, Caasho?
Caasha, may la socotaa?
Ha.
Meeqa sanaa jirtaa walaal?
52, 52.
Doctor, 52 sanay jirtaa Caasha.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Caasho. Caasho, cudurka aad sheeganayso waa kaan hadda ka hadlayno, carjawgii baa dhammaaday. Waxa weeyaan carjawga mar haddii uu dhammaado waxaa dhacaysa in ma taqaannaa ama sinta iyo asagoo weliba wada socda inay xanuunada galaan. Marka kaasaa la yidhaha osteoarthritis, marka kaasaa loo yaqaanaa. Waxa uu ka imaanaa ma taqaannaa carjawyadaas oo kaa dhammaaday. Carjawgada haddii dhakhtar fiican aad ka hesho London oo samayn kara, cirbadaa jira la yidhaahdo ama cirbadooyin kalaa jira oo lagu shubo jilbaha lagu shubayo iyo sinta. Haddii cirbadahaas lagu sameeyo hal sano ilaa sanad iyo bar ammaan baad helaysaa, daweyna lagu siiyo, dawooyinkan aad qaadato xanuunkaasoo faraha badan ma u baahnid. Maanta adduunka waxaa la joogaa casri baa la joogaa, xanuun qaf u baahan inuu ku socdo ma jiro. Xanuunka wax badan baa laga qaban karaa. Cudurka waa tan hadda aan ka hadlayno, arthrosis baa la yidhaahdaa.
Waad mahadsantay, doctor.
Ya arthrosiskaas.
Xabad kale ma?
Da noocee ayuu ku dhacaa? Caruurta ma ku dhici karaa? Dadka da'da dhexe ma ku dhici karaa? Mise dadka waaweyn uu gooni u yahay? Bal ma naga sii kartaa faahfaahin dheeraad ah cudurkan dadka uu goonida ugu dhaco?
Canawey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aal aad iyo aad cajiib u ah waaye tan hadda ay weydiinayso. Horta kan caawa aan ka hadlayno waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdaa degenerative joints disease aa la yidhaahdaa. Waxa waaye degenerativeka wax kale maaha, markaad da' naqato aad ma taqaannaa adiga isbeddelka da'da ku imaanaya, isbeddel wixii 40 sano ka bacdi ayaa waxaa imaanaya lafahaas inay isbeddel ku dhacaan. Soomaalidana sidaan kuu sheegay waxaa u badan oo u keenaya maaha cunto xumo, maaha in mataqaana nafaqa ay ku xun tahay, laakiin waxa waaye cayil. Cayilkiyaa ku badan, way culus yihiin. Lo annaga Soomaalida sida caadiga loo yaqaanana lugahaynana waa yar yar yihiin. Marka korkii baan ka weynahay, hoostii baan ka yarnahay. Marka waa dhibaato, lugihii ma ku qaadi karaan, carjawga wuu cunaya. Marka carjawgaasaa mar walba isxoqaya oo dhammaanaya, marka ugu dambaysana lafiyaa istaabanaya. Waa dadka waaweyn bes.
Doctor, dadka aan cayilnayn oo kale oo da'daas aa sheegtay?
Waa ku yar yahay dadkaas ugu dhacaa, waa aad buu ugu yar yahay. Maxaa dhacay oo ayna haynin ma ku dhici karo. Qofka hadduu uu jirkiisa yar yahay ma ku dhici karo, muddo badan oo iska soconaa asoo ku dhicin. Markuu 70 sano gaaraa laga yaabaa carjowga inuu xoogaa dhammaado, degenerative ku yimaado oo kale 50 sano ma ku dhici karo.
Doctore, marka cudurkaas qofka uu ku dhaco, qofka buuran oo kale oo carjawdii ay dhammaato, dib ma u daawoobi kartaa carjawdaasi oo ma jiraan daawooyin dib u kobcinayo oo ay caafimaad qofkii dib u helayso, mase waa sidii ugu dhacay?
Canfe, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta cudurkaas hadduu mar ku gaaro sida loogu soo celiya way waa carjow. Carjowgaas hadduu dhammaado carjow kale lama gelin karo meesha. Waa jiraan, waxaa la geliyaa maaragtay waxa la yidhahdo protese, oo protese la yidhaahdo, ama bir baa la geliyaa. Haddii birtaas iyo lagu geliyo weligaas sidaadii oo Ilaahay uu kugu abuuray aad u ordaysa ma u ordi kartid. Laakiin qofkan cayilan haddii uu iscaateeyo, uu isyareeyo, daawooyinkana way ka yaraanayaan, sida daawo badan ma u baahna, xanuunkana wuu ka yaraanayaa. Taasay ku kala gedisan yihiin. Laakiin carjowga hadduu dhammaado waa dhammaaday sheekadaas, wax kala soo celi kara male. Cirbadaha aan sheegay hyaluron acid ayaa la yidhaahdaa af Ingiriiska. Hyaluron acidkaas ayaa lagu shubaya, waa dhacaan sida carjowga u dhigma oo kala celiya maaragtay labadaas laf.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, haddii aad barnaamijkan danaysaan, su'aalo kale oo la xiriira caafimaadka aada weydiisaan, waxaad haysataan oo aad ku soo wici kartaan dhakhtarka, islamarkaana aad qayb kaga noqon kartaan barnaamijkan Hello Doctor uu diyaar inoogu yahay Doctor Cali Macow Aweys oo jecel inuu caawiyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana su'aalaha ay weydiiyaan si kalira uga jawaabo. Doctor, haddii aan adiga mar kale kugu soo laabto cudurkan, doctore, inta uusan cudurkan imaan Ma jirtaa talooyin aad siinayso daawadayaashaada kula socdo, talooyinkaagana dhagaysanaya, qaab ay uga hortagi karaan qofka markuu da' yar yahay oo kale, markuu qofku is arko inuu hilib uu soo fuulay oo dhowr kiilo oo cusub ay fuushay oo kale, si uusan cudurkaasi ugu dhicin carjawaha baabi'inayo oo dhibaateynaya lafihiisa, sidee uga hortagi karaan dadka cudurkaas oo kale?
Anabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal aad iyo aad wanaagsan haddii ummadda la siin karo talo fiican. Talo waxaan leeyahay horta ummadda meel kasta ay joogto, ummadda Soomaaliyeed, waxaa muhiim ah oo aad muhiim u ah in mataqaanaa celiso. Marka sidee baa laisaga celin karaa cayilkii? Iyo mar kale iyo mar kale waxaa ugu daran bariiska badan, baastada badan, moofada iyo canjeerada iyo shabaatiga ee culeyska ah ayaa dhibka dhan keenaya cayilka la sheegayo. Haddii ma aragti qudaarta, haddii aad cunto ma aragti bariiskii baastada wax yar inta aad cunto, markaad socoto dhaqaaqdo ayaad gubaysaa, wuu ka jirkaa wuu ka baxaya. Marka waxaa muhiim ah in la dhaqaaqo. Haddii taasu la sameeyo, vegetablekaas iyo haddii mataqaanaa bariiskii baastada aad yarayso, macaanka aad yarayso, sokorta shaaha laga buuxinayo haddii la yareeyo, oo aan Soomaali haddaan nahay aad iyo qaxwada iyo lagu shubto, haddii aan iska yarayno, cudurkan artritiska waa laga badbaadaya, ma kugu dhacayo. Markii cudurkan waxaa keenaya da'da, degenerative disease, markuu jirka ayuu kugu dhacayaa haddii aad caata tahay aadan cayilin.
Aad baan kuugu mahad celinayaa Doctor Cali Macow Awees. Doctore, cudurkan marka uu kugu dhaco, qofkii da-da ahaa cudurro kalena ay iska jiraan oo kale, maxaa talooyin siinaysaa? Socodkuna uusan badnayn, xanuunkiina uu hayo. Waan filayaa in badan oo su-aashaas aan ku weydiinayo oo kale, maxaad kula talinaysaa? Inta aadan su-aashaas iiga jawaabin, doctor, waxaan jeclaa lahaa taleefon lasoo wacaya inaan siiyo fursadda su-aashaas anoo dib u dhiganayo. Asalaamu calaykum. Hallo, walaal, meela socotaa? Gaaban yahay. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Walaal, waa geed. Waa doctorka, waxaan rabaa inaa weydiisid, aa ii weydiisid lugaha lowyada oo kale baa marka aan tukanayo oo kale yeeraysa, marka marna way hurayaan. Intaasaan rabaa inaa dhakhtarka weydiisid.
Waa gart.
Waa intaas problemkayga.
Aad baan kuugu mahad celinayaa walaale. Doctore, waa wiil naga soo wacay ee Soomaaliya, Gaalkacyo. Wuxuu leeyahay doctorka waxaan jeclahay inaan weydiiyo lowyada amaba jilbaha ayaa aada ii xanuunaya, gaar ahaan markaan dukanayo oo kale, markaan kor usoo kaco waxaan ka maqlayaa dhawaaq oo jilbaha iyo meelaha laalaabma la xiriira kolley.
Reer Gaalkacyo meel kasta ay joogaanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib ninkan waa cudurka aan caawa ka hadlayno oo lowyada gelaya oo sinta simaha gala ayuu ka cabanayaa. Marka qararacdaas iyo ruruucdaas uu maqlayo waa dhagxaan yar yar meesha ay ka dhalatay. Waa artritiska laftigiisa cudurkan ayuu saas noqonayaa, markii wixii carjowgii dhacaankii meesha xanuunaya. Marka meeshaas la geliya ayaa lasoo dhaqaa. Laakiin Africa iyo Gaalkacyo iska badaaya, Africa xataa ma laha, laakiin dhulkaas oo horumaray ayaa laga helaa. Hase ahaato asaga ninkaa uu helo cudurkan wuu ka joogsanayaa, inkastoo haddana dawooyin fiican uu ku xanuunka uu kaga bo'o ayuu heli karaa, uu dukashadiisana uu dukan karo isagoon waxba lowyada ayna xanuunin. Laakiin caradaas meesha ku jirta ee qararaclaynayso taas way ku jirtaa, ka bixi mayso.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, Doctor Macow. Su-aashii aan ku weydiiyey haddii aan dib ugu laabano, doctore, isla su-aashii dadka da-da ah oo cudurkan uu ku dhacayo ka weyn 60-ka sano oo kale, xanuuno kalena ay daashadeen, haddii aan kugu celiyo su-aashii, maxaa lagu caawin karaa oo talooyin oo aad sii kartaa?
Canabe, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Jilbihii ayna ka socon karin oo sintii laga socon karin, fadhigii baa badanaya, ma la socon karo. Marka fadhiga bato, waxaa aad ma taqaannaa culeys u imaanaya wadnaha.
Haye,
Wadnihiiyaa wuxuu gaarayaa maaragtay in la neef tuuro xogaa yar haddii ay socoto ama uu socdo buraya. Marka kuwaas ayaa u imaanaya. Marka hadda still laakiin dawooyin inta la siiyo, irbadooyin la siiyo ayaa la dhaqaajin karaa. Marka biyihii jirkana biyaha fariisanaya, maxaa dhacay? Neeftuurka waxa keenaya fadhigii badnaa, sidii la rabay biyaha markay cabaan ma u baxayo jirka, ma ugu baxayo. Daawaa la siinayaa oo biyahaasna jirka ka bixiya, xanuunkana dawo ka yareeya oo dhaqaaqana u fududeeya ayaa la siinaya.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, doctore. Ciddii u baahan Doctor Cali Macow Aweys inay la xiriirto si qaas ah, waxay kala xiriiri kartaa xaruntiisa oo ku taalo xaafadda Islii, 12 Street, magaalada Nairobi. Doctorku wuxuu idinka caawin doonaa cudurro badan oo markaasi aad ka cabanaysaan. Macow Aweys oo si live aad ula kulmi doontaan haddii aad Nairobi areada degan tihiin, ama haddiiba Africa aad joogtaan aad u imaan kartaan, haddii kalena taleefonka aad talooyin ku weydii kartaan isla Kalsan TV barnaamijkan sida liveka aan idinkugu soo gudbinayno uu doctoorku martida inoogu yahay. Qadka taleefonka markii aad soo garaacdaan kaas aad uga baahdeen naydeen oo free ah, marka waadna soo wici kartaan. Doctore, dib ayaan kuugu soo laabanayaa. Cudurkan waxaad hore noogu sheegtay in uu gaaro marka uu weynaado qaliin oo kale oo jilbihii ama dhacaan lagu shubo ama biro la geliyo ama wax lagu sameeyo. Qofkaasi futurekiisa maxaad u malaynaysaa?
Canab, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan lafteeda. Haddii ay noqoto inuu qalitaan noqdo oo qalitaan gaaro oo laftii ay qalloocato, waxaa dhib badan oo Soomaalidana ay adkaysashadooda aad u yar tahay. Aniga saan ku aqaano, Soomaalida ma adkaysan karto. Maxaa dhacay dhe? Markii la qalo qofkan da'da ah, markii hore qalitaan baa lagu gelinayaa, okay baa laleeyahay, waa rabaa, xanuunka iyo haysta anaa og, qalitaankaan gelaya. Qalitaanka markii la galo ayuu ka darayaa. Maxaa dhacay dhe? Markii la qalo kadib, Canabe, waxaa loo baahan yahay jimicsi waxa la yidhaahdo, inta biyo la geliyo gacanta, lugtii la laabo, la toosiyo, la laabo, la toosiyo. Lugtii ma laabmayso marka ugu horeysa. Markii la oo dhibaato badan ayaa kala gaarta. Aniga waxaan aqaanaa dad badan oo yiri weligiis xanuun badan aan ku haysta igu hayaa, dhibaataan ku qabaa. Marka adiga waxa dhibaatada ka imaanaysa qalitaanka ayaa daran, laakiin haddii inta marka lagu jimciyo oo wixii ay ku fududaadaan, aad ku socon kartid, dhakhtar fiican hadduu ku qalo wixii, waxaa laga yaabaa xanuunkaaga inuu bo'o, birtaasna inaad ku socon kartid. Laakiin qalitaanka waxa waaye optionka ugu dambeeya, waa tan ugu dambeysa ee la gaaro ee naqato. Dad badan waxaa jira ku degdega, laakiin bahalkaas hadaa ku degdegtid, adigana waa degdegaysaa oo fariisanaysaa, socodka ayaad gabaysaa. Marka waa khatar loogu soo qofka wanaagsan si aad u karto daawo inaad ka qaadato, aad is ilaaliso oo dawada laftigeeda aadan iska badinin, eedan iska yaraynin, laakiin in adiga kugu filan oo aad ku socon karto inaad qaadato ayaa 100% fiican.
Doctore, Doctore, qofka marka uu gala qaliin amaba cudurkan uu qabo oo kale, ma waxaa u fiican socod badan iyo shaqo badan inuu sameeyo, mise waxaa u fiican inuu nasto, meel joogo, lugihiisa u nasto?
Haddii horta qalitaan la galo, waxaa mar kasta ama qalitaan gal ama ha gelin, cudurkan arthritis-ka la yidhaahdo caawa aan ka hadlayno, waxaa mar kasta loo baahan yahay dhaqdhaqaaq. Dhaqaaq la'aan ma suuragelayso. Haddii aad dhaqdhaqaaqdo, waad fududaanaysaa, lafiyaa kala kacaya, dhaqaaqaaga waa fiicnaanaya, ilaa xanuun badanaa marka hore dareemaysaa.
Laakiin haddii aad dhaqdhaqaaq aadan dhaqaaqin, aadan badinin, dhibaataa kaa qabsanaysa. Maxaa dhacay? Ma kici kartid, ma socon kartid, dhibaato badan. Marka dhaqaaqa ayaa u fiican cudurkan.
Doctore, qofka markii qaliin lagu sameeyo oo kale oo jilbihiisii ama anqawyadii meelaha dhacaan ku jiro kale la qalo, dadka la geliyo biraha iyo dadka dhacaanka iyo qaabkii aa u sharaxaysay oo kale oo lagu sameeyo oo daawo kale loo sameeyo inta la qalo, maxay ku kala duwan yihiin? Sharaxaad ma naga sii kartaa si daawadayaashuna ay si fiican ugu sii fahmaan?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Si fiican waxaan kaa siin karaa, Canabey. Su-aashan laftigeeda waa cajiib. Xeraanayaa laftaada iyo murqahaaga iyo kuwaagii aad ku soconaysaa, laakiin waxaa ku socodsiinaya waa geedkaas meesha lagu duray ayaa xanuunkii taas ayaa keenaysa. Laakiin markii qalitaanka uu yimaado baa gelinaya meesha ka baxday, murqahaaga sidii hore maaha, carjowgii kuma jiro meesha, carjow male, laftii waa la kala qaaday. Marka waxa ilaa ay ka barato muruqii uu ka barto meeshaan maaragtay dhaawaca gaaraya, dhaawaca ma taqaannaa aad iyo aad loo dhaqaajiyo ayaa ma taqaannaa tartiib ayaad bilaabaysaa lugtaadii inaad isticmaasho ood ku socon kartid. Laakiin ma fududa markii operationka la galo. Laakiin cirbad ahaan mar allaala markii lagugu duro 5 daqiiqa ka bacdi waa soconaysaa, xanuunkiina wax badan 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 buu hoos u dhacaya.
Aad iyo aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay cirbadaha marka.
Doctor, waan kuu mahad celinayaa, waana daawayaasha qadka inooga jiro. Asalaamu calaykum.
Walaal, waxaan ka soo wacay Holland. Waxaan
Haye, magacaaga?
Waxaan rabaa daktarka inaan weydiiyo muddo badan ayaan
Intaada weydiin ka hor, walaal, magacaaga ma noo sheegi kartaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Da-deeda waxa waaye ilaa 39 ayaan jiraa.
Codkaaga iga gogo-ay, walaal.
Da-deeda ilaa 39 waaye.
39. Waa fahmay. Maxaa jeceshahay weydiisay?
Marka waxaan rabaa, walaal macaan, muddo dheer ayaa waxay xanuunhayaa xabadka ugu dhaca.
Codkaaga aada ayuu u
Ayaa martay ilaa waxaan cunay kiniini, waxaan cunay ilaa 9 sano oo
Maxamuud, aad ayaan uga xumahay. Dhakhtarku kuma maqlo, aniga codkaaga u gudbinaya, anigana codkaaga ma maqlo. Wax yar codkaaga kor ma igu qaadi kartaa si aan kuu maqlo?
Muddo dheer ayaa waxaan cunayaa kiniinka gaaska la yidhaahdo oo soolka, ilaa 9 sanaa cunayaa.
Haye.
Ilaa hadda wax weyn aan iska gartayna ilaa saddex jeer. Marka xanuunkii mar maaragtay.
Waa ku fahmay, laakiin wax yaraan rabaa inaad clear iga dhigto. Ma waxaa tiri tubbaa la igeliya?
Ilaa saddex jeer bay gelshay.
Haye.
Waxaas qabtaan ma dhihin, ilaa waxa ku hayo waa gaasi. Waxaan cunaya so markaan joojiyo xanuunku ay qabanayaan.
Ha.
Xanuun waa fiicnaanaya.
Dictoorka ayaan ku weydiinayaa, walaal. Dictore, waa Maxamed oo kaa soo wacay Netherland, Holland. Da-diisana wuxuu ku sheegay 39 sano. Marka wuxuu yidhi wuxuu ka cabanayaa xanuunka gastrikada, cudurka gaaska oo xabadka uga jiro. Wuxuu yidhi muddo 10 sano ah waxaan si toosa u qaadanayay kaniiniga gaaska. Saddex jeerna waxaa la igeliyay tubada oo gudaha la iigeliyay. Inkastoo aan ka cudur daaranayo in aanan Maxamuud codkiisa si fiican u maqlaynin, laakiin intii aan ka maqlay intaas ayay ahayd. Xanuunkuna ma joogsanayo yiri daawada markaan qaadanayo. Markaan qaadanayo daawada maahane, markii daawada aan joojiyo sidiisiyay noqonaysaa xanuunkii. Maxaa ka caawin kartaa, doctore?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Maxamuud. Reer London naqaanaa, waa salaamayaa meel kasta ay joogaan. Marka horta Maxamuud waxa waaye cudurkiisa tuba gelin keliya waxba ma sheegayso. Tubada waxaa loo baahan yahay in la geliyo qofkan markii lagu shakinayo ulcer wax la yidhaahdo, in lagu shakinayo ama dhibaatooyin kale ama burooyin ama ma taqaannaa in lagu shakinayo. Markaas ayaa tubada horta muhiim ay tahay.
Marka Maxamed sidoo adi Maxamuud siduu sheeganayo, markii aad cudurkiisa aan fiiriyo, afar meel buu ka imaan karaa. Afartaas meel waa meel oo meel caloosha, marka labaad xamiitada, marka saddexaad beerka, marka afaraad ganaca. Markuu daawada qaato uu yaraanayo, markuu daawada xoogaa ay ka wareertana uu cudurkiisiisa usoo noqonayo. Haddii wax sax ah ma aha. Waxaa la rabaa cudurkiisa mar si fiican in loo garto, baaritaan dhiigag la qaado, saxaradaas oo E. coli wax la yiraahdo ayaa caloosha gala. Bacteriahaas haddii la fiiriyo la arko dhib badan waxaa keeni kara mataqaanaa wax la yihahdaa gaaska. Gaaska wuxuu yeelayaa cuntada meesha soo marta iyo caloosha dhinac dhexdood ayuu dhibaato ka gaarsiinaya. Dhibaatada gaarsiinaya waxa waaye, waxaa jira maaragta kala celisa xagga kore, maaragta meesha cuntada soo marta iyo caloosha. Furahaas hadduu dibco, gaaskaa mar walba kor soo aadaya, laftigeed waa keeni karaa.
Ditore Maxamuud, waxaan ka cudur daaranayaa haddii aanan su-aashaadii oo dhammaystiran aana gudbin walaal, maxaa yeelay codkaaga ayaa aada iigu gaabnaa. Daawadayaasheena na soo wici doonana waxaan ka codsanayaa usoo gudbiyaan waqtiga oo gabangaba ah oon barnaamijka dadkeena Soomaaliyeed in badan waxaa hubaala inay cudurkan qabaan, qaar qaliin ay galeen, qaar weli ay la daalaa dhacayaan, qaar aanay heli karin fasiilaadkii oo laga yaabo inay maanta ku fiirsanayaan oo wadankii ku nool. Maxaa talo oo gaarsiin lahaa, doctore?
Jilbaha iyo sinta inay ku xanuunaan. Arthritiskan hadda aan sheegayno oo xoogaa da'da keenayo, waxaad dareemaysaa haddii marka aad marka dambana waaba cudurkaas. Haddii aad culeys tahayna isyaree, cuntooyinka bariiska iyo baastada iyo muufada iyo canjeerada iyo shabaatiga iyo wixii la cunaba iska yaree. Cuntada khudaarta iyo badso, khudaarta badso, khudaarta ayaa u fiican carjawgaas iyo jirka dhanba iyo lafahaba u fiican. Haddii cayilka aad iska yarayso, wax badan baa kaa degaya, xanuun badan baa kaa yaraanaya. Takhtar fiican raadso, takhtar u tag haddii dhibkaas aad isku aragto oo ku daaweeya. Waa la helayaa dhakhaatiir oo mataqaanaa ku siiya dawooyin ku siiya, waa la helaya ku fariisinayo.
Oo toddobaadkan waqtiga oo isa soo guray oo ay dhammaatay xilligii aan hawada ku jiri lahayn daraaddeed barnaamijka ayaan soo gabangabeynayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan daawadayaashii nagala soo qayb galay barnaamijka iyo kuwa hadda jecel inay nagala soo soo fadhiiso la xiriiri kartaan xaruntiisa oo la yiraahdo International Health Center. Wuxuu caawi doonaa mar kale iyo mar kale waan kuu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanka barnaamijkayga Cabdiqaadir Sigad oo inoo farsameeyey, Canab Maxamed Yare. Tan iyo inta aynu toddobaadka, calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
To the stomach, no doubt. Small intestine, large intestine, traveling through the tubes. My food is on a slip inside and then it turns to poop.
Yeah. Drip, drop, your pee goes pop. The excretory system makes it hard to stop. Getting rid of waste your body sees as poison. If you don't need it, your kidneys get rid of it. Bladder, urethra, and even your skin.
Muscular skeletal immune, what it do?
Breaking down food so we can be healthy. Bringing in nutrients and energy to help me. Start digesting when you chew it in your mouth.